Wa amaa binicmati rabbika faxaddid. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horreeya dhulka ka soo baxaya buu aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buu ihi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halka ay naga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u ergeynaya buu nebigu uhi waa aniga. Liwaa'u alxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacantaydu ku jiraa calanka mahadda. Aadam calayhi asalaam oo abulbashara, Ibraahiim Alkhaliil calayhi asalaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanaya buu calankaygaas. Walaalayaal, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa oo awlaaddeenna han barno maxabbada nebigeenna, ciyaalkeenna han barno oo innakuna maxabbada nebigeenna han baranno oo salligiisa han badinno oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayaya, qaar malaa'igtay caayaya, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi summa wallaah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii, kuwa qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshara alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo iniga cir weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo iniga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markii buu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaad nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay uun, waa iska yar baashaalaynayoo waana soo daallayoo hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelmay. Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay bal u fiirso. Kuwiinan ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan, marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn? Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay, khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka warram, ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warram, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas?